بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وكتابكينا أساسيات gaar ahaan qaybta caqiidada ayaan ku jirnay. Dadka muslimiinta waxaa la doonayaa inay bartaan haddii la yidhaha mal caqiida, su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna mal islaamu. Midda saddexaad arkaan liimaan. Midda afraad maraatib lislaami, islaamka meeqo qayb u kala baxaase, maxay kala yihiin? Islaamku saddex qayb u kala baxaa: islaamnimo, iimaan iyo ixsaan u kala baxaa. Islaamnimo waa acmaasha lagaa arkahayo ama aad ku dhawaaqayso ama aad samaynayso, sida wataqaanaaye salaada, zakada, soonka iyo xajka iyo ku dhawaaqista kelima tawxiid. Aliimaan waa waxyaalaha lagaa rabo inaad qalbiga ka rumayso, waa lix: iimaan billaah, iimaan bilkutub, iimaan bilrusul, iimaan bilmalaa'ika, iimaan bilyowmi alaakhiri, iimaan bilqadari khayr wa shar. Qaybta saddexaad alixsaan baa la yidhahdaa. Ixsaan macnaheedu waa hagaajin iyo qurxin iyo sugis weeye. Shayga oo islaamka oo la qurxiyo, la hagaajiyo, la sugo wey. Marka su-aasha 14aad, mal ixsaanu, maxaa la yidhaahdaa hagaajin la hagaajiyo towxiidkii, la hagaajiyo islaamnimadii? Jawaabtu alixsaanu, wanaajintu waxa weeye cibaadada la wanaajiyo. An tacbuda, waa inaad caabuddo Allaha alle, kaannaka, sida adigoo taraahu u jeeda. Maxaa yeelay fain lam takun taraahu, haddaadan alla adigu u jeedin, fa innahu yaraaka, asagaa kuu jeeda. Marka aad tukanayso, marka aad soomayso, markaad xajinayso, markaad shahaadanayso, markaad jihaadayso, cibaadada aad gudanayso waa inaad u gudataa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo u jeeda, asagoo kuu jeedo. Ruux Ilaahay u daalacanhaya ayaa tahay, waayo haddaad Ilaahay u jeedin, asaga kuu jeedo. Cibaadadaadii iyo salaadaadii iyo soonkaagii iyo sadaqadaadii iyo jihaadkaagii asaga ayaa Ilaahay fiirsanaya subxaanahu wa tacaala. Su-aasha 15aad, hal lilixsaani arkaan? Cibaadada ha la hagaajiya haddii la yidhaahdo, macnaheeda waan fahnay. Waxa weye cibaadada waa in loo gutaa sida adoo Ilaahay hor taagan oo Ilaahay u jeeda. Waa inaad cibaadada u gudataa oo nin iska maqan iyo nin halmaansan iyo nin meelo kale ka shaxaya inaadan noqonine, nin Ilaahay u jeeda, Ilaahayna uu ka xisaabinhaya sideeda oo kale cibaadada u gudo. Ixsaanku marka qaybo fara badan u kala baxayaa. Hal lilixsaani arkaan, tiirar iyo qaybo, sida iimaan islaamnimadii iyo iimaankii oo midna uu shan tiir lahaa, midna uu lix tiir lahaa, oo islaamnimaduna shan tiir ay lahayd, waa acmaashii kaa muuqatay. Iimaankuna lix tiiruu lahaa, waa acmaashii qalbiga ku sugnayd ee laga rumaynhaye. Ixsaankanoo cibaadada in la qurxiyo ah loona guto sida adoo Ilaahay u jeeda subxaanahu wa tacaala, wax la qarqarinin oon qalbiga meelo kale la aadina, qaybo mi u kala baxaa? Jawaabtu waa laa, may may. Isaga oo ixsaan waa halkaa rugni keli ah, bimacnaa ay laysa ooma ahaanin lahu ixsaanka arkaanun, waxyaalo kala baxa iyo tiirar ma leh. Wa inamaa in kale mahe, lahu ixsaanka waxaa u sugnaaday ruknun, tiir waaxidun oo keli ah. Wa huwa tiirkaasuna kamaa dakarnaahu, sida aan soo sheegnay weeyaanoo an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka wey. Su-aasha 16aad waxaa weeye, lixdii iimaanka waan fahanay, lixdii shantii arkaansaana waan fahanay, halka ixsaankana waa fahanay. Maraatib aliimaani halaata, wahiya alislaam waliimaanu walixsaanu. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi macnaheed ayadu, laa ilaaha ila allahu macnaheeda, macnaha laa ilaha illah muxuu yahay? Maa macnaa laa ilaaha ila allah? Laa ilaaha ila allahu macnaheedu muxuu yahay? Ila hadda waa carabi, laakiin haddii Soomaali lagu fasira macnaheedu muxuu noqonaya? Macnaha laa ilaaha macnaheedu waxa weye laa macbuuda, cid la caabudi kara ma jiraan, bixaqin, si sharci iyo sax lagu caabudi karo, ila Allah, alla mooyaane. Shay cibaado ah cid la siin kara ma jirto ilaa alla mooyaane. Macna waa saa. Shiicada waxay ku fasiraan iyo nimankan murji'ada la yihahdo, firqa aada u dhib badan, ee dhibaatadooduna muslimiinta ay u keentay inay islaamkood dibdhac ku ridaan, oo murji'ada waxay leeyihiin laa macnaa laa waxa weeyaan atalafudu laa ilaha illallah leeyihin. Macnaha atalafudu laa ilaaha ila Allah.
Waa in lagu dhawaaqo. Ruuxuusan macnaheeda uusan garanin, mar hadduu kelimadan ku dhawaaqo, wuxuu rabaa sameeya, waa muslim waana mumin bay qabaan. Macnaha marka sax ma aha. Laa ilaaha ila allahu shiicadan waxay qabaan caqiidatu rubiy ku fasiraanoo laa ilaaha, laa khaaliqa walaa maalika ma jiraan, walaa khaaliqa walaa raasiqa ila allah bay iyaguna qabaan. Taasuna waa macno aan sax ahayn. Laa ilaaha horta ilaah macbuudkaa la yidhahdaa, ilaah ka la caabudo wey macnaheedu. Waxay noqonaysaa marka haddii laa la geliyo, ila ilaah keligeeda macbuudkii la caabudaya laa geli. Marka laa ilaah mid la caabudi karo oo shay cibaado a la siin karo ma jiro ila allahu, alla mooyaane. Haddaad tidhahdo waxaanu cibaado ma aha oo shayganu cibaado maaha haddaad tidhaahdo, waxaa lagu leeyahay waxaan cibaado ahayn ninkaasaa siin kartaa. Lakin haddaad tidhahdo shaygan cibaado weeye, Ilaahay keligiisa iskale. Cibaada maxaa la yidhaahdaa? Sheekhu waa inoo keeni doonaaye. Cibaado waxaa la yidhahdaa shay markii la yimaado alla uu kugu jeclaanayo, raallina uu kaaga noqonayo, waa cibaado. Shayga haddaad ku dhaqanto, Ilaahay baa kugu jeclaan, raalli buuna kaaga noqonaya. Shaygaa cibaada la yidhahdaa. Marka waxaa weeye haddii aad tukato, haddii aad soonto, haddii aad wax gowracdo, haddii aad nadar gasho, haddii runtaas qabsateen aan kala baxna aad tidhaahdo, macnaa waxaa weeye kulli cibaado weeye. Marka yaa iskale? Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Laa macbuuda, shay cibaado ah lama siin karo, lama caabudi karo, bixaqin si saxana laguma caabudi karo, ila allah, Allah baa lagu caabudi karaa. Cid kale haddii la caabudo, la baryo, la tuugo, wax loo gowraco, shardi nadar laga xidho, qawaaniin iyo tasaatiir lagu xukumtamo, waxaad leenahay waad caabudeen, laakiin cibaadadiinu xaq ma aha, waa baatil baan leenahay. Cibaado haddana saxa, cibaado saxa Allah iskale. Macnaha leela waa saa, cibaado saxa Ilaahay baa iskale. Maa shuruudu laa ilaaha ila allah? Shuruudu laa ilaaha ila allahu meeqa weeye? Waa su-aasha 17aad. Ila laa markaad tidhaahdo, salaadu shuruud bay leedahay, soonku shuruud buu leeyahay, sakadu shuruud bay leedahay, xajku shuruud buu leeyahay, laa ilaha shuruud bay leedahay. Shuruudda haddii hal mida la waayo, laa ilaaha maba kelimada mama ansixin baa lagu leeyahay. Shuruuduhaa marka, shuruudu laa ilaaha ila allahu sabcatun, toddoba weeye. Culimada qaar sideed bay ka dhigaan, qaarna toddoba bay ka dhigaan. Waxay toddobada waxaa weeye alyaqiinu, almaxabatu, alsidqu, alikhlaasu, alcilmu, alinqiyaadu, alqabuulu wey toddobadaa. Masalada koowaad ruuxanu alyaqiinu weeye. Kelimada laa ilaaha ila allah iyo waxa ay ka hadlayso iyo kelimada waxa soo hoosgelahayoo dhan inay sidaas ay sax u tahay waa inaad rumaysan tahay. Macnaha waxaa lagu yidhi laa ilaaha, macbuud mid xaq lagu caabudo maba jiraba, cibaadadaasoo sax noqonaysa, ilaa alla un weeye. Alyaqiinu baa layihi. Marka laa ilaha maxay keenaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligii yahay bay keenaysaa. Waxay keenaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkuu la yimid inaad qaadato, inuu sax yahay inaad u rumayso, kadibna aad qaadato. Idan marka hadduu shaki kaa galo laa ilaaha ila allah waxa ay keenayso, wax ka mid hadduu shaki kaa galo, yaqiin baa la waayo, gaal baa tahay. Malaa'ig baa jirtaa lagu yidhi. Inay jirto waa inaad yaqiinsan tahay. Macnaa shaki baa kaa galay, ama malaa'ig jirin baa istiri, bas yaqiin baa la waayay, gaal baa tahay. Waxaa tidhi rasuulkanu diinka uu la yimid amayna sax ahayn, amayna masaladan sax ahayn, shaki baa kaa galay, gaal baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay ka iskale cibaadada, maamulkana iskale, yaa shaki baa kaa galay, gaal baa tahay. Calaa kulli xaal marka masale kastoo diintu ay ka hadashay laa ilaaha ila allah bay soo hoosgele. Marka waa inaad laa ilaha illahda yaqiin ay kaa tahay. Ee hadduu shaki kugu jiro, shaki hadduu kugu jiro, manaa iimaankaagu baatil buu noqonaya. Nabig alay slam ku dhihi jiray waxaan qirhayaa inuu Ilaahay keliya anna aan rasuulahay. Kelimada ruuxii sidaa ugu dhawaaqa kuna dhinta mustayqinan, isagoo yaqiinsan, dakhala aljanna. Kelimada marka mustayqinan baa la rabaaye inaad rumaysan tahay kelimadanu diinka ay ka hadlayso dhan inuu saa sax u yahay, qiyaamadu ay sax tahay, qadarku uu sax yahay, malaa'igtu ay jirto, kitaabku uu sax yahay, rasuulladu ay sax yihiin. Arrintaa inay sidaa tahay waa inaad u yaqiinsan tahay. Shaki hadduu kaa gala bas weeye.
Ta labaad waxa weeye almaxabatu weeyaano, waa in aad jeceshahay kelimadan iyo cidda haysata, kelimadan laa ilaha illa rasuulullah iyo ciddii ku dhaqanta iyo waxay ka hadlaysa kelimadan oo diinta islaamka dhan waa inaad jeceshahay. Kelimadan haddii intii calan madow lagu qoro meel la sudho, kadibna aad neceb tahay calanka madow iyo laa ilaha ku qoranba aad neceb tahay, gaal ayaa tahay, islaam mati. Lianna maa kelimadii baaba lagu kari lahay laa ilaha illa allah nacaysa. Markay yimaadaan muslimiinta wax lagu garanaya laa ilaha illa calankay soo qaadayaan, kelimatu laa soo qaad markaasay ku tubanayaan. Calaa kulli xaal marka waxaa ka hor imaanaya almaxaba, albuqdu baa ka hor imaanaysa. Ruuxu waxa weeye mar hadduu naco kelimatu laa ilaaha illa allah waxay ka hadlaysay, hadduu wada naco ama qayb ka mida uu naco, maxabbaa laga waayo, waa gaal weeye, waa gaal. Ilahay markuu hadlay subxaana wa tacala gaalada, ilahay wuxuu yidhi waxay caabudahayaan asnaam, andaad bay caabudahayaan, yuxibuunahum ka xubillaah, waxay u jecel yihiin sida alle u jecel yihiin. Jacaylka marka kelimadan baa iskale. Haddaad cid kale kelimadan sa u jeceshahay aad qabiil u jeclaato ama aad qolo kale u jeclaato ama jinsiyad ama wax kale u jeclaato oo kelimadii iyo iyada isku gaal baa watayba, haddaad kelimadii nacdana kaba sii daran. Masale saddexaad waxaa weeye asidqu, waa rumayn kelimadan la rumeeyo. Rumayntu waxaa weeye waa inaad afka kaga dhawaaqdo sidqiga oo tidhahdo masaladana waa saas, kelimadana waa saa, inaad tidhahdo. Waxaa ka hor imaanaya alkidbu, beenino, inaad tida waxaanu ma jirin aad tidhahdo. Masala min masaa'il iddiin inaad tidhahdo ma jirto, masaladanu ma jirto, kid wey. Masaa'il min masaa'il iddiin, masale un kumid waxaa tidhi zinadu ruux hadduu dhagax in lagu dilo ma bannaanaa tidhi, ruux hadduu khamro cabo in la xado ma bannaanaa tidhi, adigu kelima baad diidanta, waxaa tidhi shareecada islaam iska xukum ma bannaanaa tidhi. Kelima haddaad ma ridiso aad beeniso, sidqi baa lagaa waayay, gaal baa tahay, beenis baa la timid. Masalada afraad waxaa weeye alikhlaasu, kelimadanu ilaahay darti waa inay kaa tahay. Ikhlaas baa la rabaayo. Markaa kelimadan ku dhawaaqaysay waa in aadan ilaahay dartii ay kaa tahay, janno ku hel, cadaabka kaga badbaad waa inay tahay. Laakiin hadday kaa tahay ashahaado oo diinta ilah baan qaatay dhe, ummaddu ha ku jeclaato, ummaddu ha ku aaminto, ummaddu mataqaanaa waxa weeye yayna ku dilin, yayna xoolaha kaa qaadanin, hadday sidaa ay kaa tahay gaal baa tahay. Marka waa shirki baad la timid. Ikhlaas baa la rabaaye, shirki baad la timid mar haddaad dana kale aad ku leedahay. Waana munaafiqiinta oo ilah uu leeyahay ina almunaafiqiina fii daraki alasfali min annaari, oo waa shahaadan diintaan rabnaa, xukunka islaamkaan rabnaa. Odayaasha qaar ka mida shareecada islaamkaan rabnaa, jihaadkaan rabnaa, waa isku dhaqaynaa, diinta islaamkaan qaadanay kanay kuleeyihin. Laakiin haddana qalbiga maxay ka rumaysan yihiin? Insan warkanu sax ahaynba oo waxaale kale ku khalday. Marka ikhlaas baa la waayo, waa munaafiqiino, xataa gaalka caadiga ayagaa ka daran. Masalada waxaa weeye shanaad alcilmu weeyaan, kelimadana waa inaad cilmi u leedahay. Man maata wahuwa yaclam an laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, ninkii dhinta asagoo kelimada u cilmi leh. Man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaha ila allah, nabi calayh salaam, man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaha ila allah, asagoo u cilmi leh. Laa ilaha macnaheedu ah shay cibaado ah lama siin karo ilaa alla mooyaane cid kale, saas macnaheedu. Masalada kale waxa weeye marka jahli hadduu kaaga jiro masaladan oodan macnaha laa ilaahu iyo waxa laga hadlay aada garaynin, markaa ruuxu maba islaaminba, ruux islaamin ruuxu ma aha. Marka waxaa weeye ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay kelimatu tawxiid waxay anfacaysaa ruuxuu kelimada ku dhawaaqay oo qiray, wahum yaclamuun, ayagoo cilmi leh. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Waxaan leenahay marka jahligu hadduu ruuxanu masaladan uu jahli kaga jiro islaamba ma aha. Masalada lixaad waxaa weeye alinqiyaadu weeyaano, kelimada waa inuu ku dhaqmaa bidaacati, waa in la fuliyaa, waa in lagu arkaa. Ruuxan hadduu leeyahay yaqiin baan la imid oo kelimada waa jeclahay, dadka haysta waa jeclahay, oo uusan radinin oo ikhlaas ay ka tahay oo cilmi u leeyahay, laakiin inqiyaad la waayo oo masaladii kuma dhaqmahayaba, ninkan masalada kuma dhaqmahayo oo tarkibu la yimid oo wuu ka tegahayaayo masaladii iyo kelimada tawxiid iyo islaamnimada kuma dhaqmahayo, markaasuna waa gaalo. Waxaa laga waayey alinqiyaadu walidcaanu yaa laga waayey, idcaankii baa laga waayey oo dee kelimadii kuma dhaqmayo ruuxu. Ruuxa la rabaa inuu kelimada ku dhaqmo oo salaadii lagu arko oo soonkii lagu arko oo sakadii lagu arko oo waxa weeye aliimaanu waxa weeye qawlun billisaani ictiqaadun bilqalbi, waxa weeye wa camalun bilarkaani wa niyatun baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye alinqiyaadu waa la rabaa ruux inuu fuliyo acmaashii lagu arko, laakiin mar haddii acmaal lagaa waayo oo salaad lagaa waayo oo cibaado lagaa waayo gaal baa tahay, waayo alinqiyaadu baan jirin.
Dhaqan iyo hoggaansan ayaan kaa muuqanin. Masalada kale waxaa weeye alqabuulu weeyaan, ruuxan waa inuu laa ilaha rasuulullaahi diinka ay ka hadlayso waa inuu aqbalaa. Waxaa ka hor imaanaya arraddu hadduu radiyo yidha ma jirto masaladaas, masaladaa ma jirto, qalbigu ka rumaysan laakiin afka radinaya masaladaa ma jirto, qabuul baa la waayo, waa gaalo, radi buu la yimid. Masalada alqudra waxaa weeyaan walkufru bimaa yucbad min duuni illaahi, wax allaale wixii maanta adduunka lagu caabudo oo shay cibaado alla siiyo oon alla ahayn waa inaad tidhaahdo waa gaalnimo, masaladaas waa gaalnimo, dadka haystana waa gaalo yaa lagaa rabaa. Marka waxaa weeye man qaala laa ilaaha ila allah wakafara bimaa yucbad min duuni illaahi, nabi calayhi salaam ruux hadduu laa ilaha rasuulullahi dhaha wa kafara bimaa yucbad min duuni illahi, nabi calayhi salaam wax kasta oo ilaahay aan ahayn oo la caabudana waa inaad tidhaahdo waa gaalnimo iyo waa kufri, bannaankana aad ka martaa. Intaa waa inaad la timaadaan. Ninka la yidhaha Wahab bin Munabi raxmatullaahi calayhi waa nin taabici oo khayr badan weeye, Cabdullahi Cumar iyo Cabdullahi Cabaas iyo Abu Hureyre iyo Abu Saciid iyo wax ka wariye weeye. Waxaa la yidhi Wahabow, laa ilaaha ila allaahu miftaaxu ljanna soo ma ah? Haa buu yidhi, walaakin in kaana lahu asnaam, hadday ilka qabo furuhu wey, laa waa fura oo jannada lagu furanaya, laakiin hadday ilka qabto wey. Ilkaha uu Munabih tirinayay waa sideedan aan waa toddobadan arrimoodba ilka u ah. Hadday toddobadan ilkood ayna qabin furahaasu jannada ma furahayo, laa allah wa kullu. Marka toddobada arrimood sheekh wuxuu leeyahay Maxamed Ibraahim la yidhaahdo yaa wuxuu dhihi jiray, waxaad arkaysaa bi nin maanta sideedan arrimood ku dhaqmahaya oo laakiin haddii la war tiri sideedii shuruudaha ma tirin karo, sideedii shardi ma tirin karo, oo dee tir ahaan oma yaqaano, laakiin yaqiintiisu waa sax oo khilaaskiisu waa sax oo wuu ku dhaqmahayaa oo ma radiyo oo ma beeniyo oo cilmigu u leeyahay. Kuwa waxaa arkaysaabay markaad tidhahdo war tiri shuruudu laa ilaha markaad tidhaahdo wuxuu ga soo baxayaa misuul leebka iyo gamuunka halla kama yaqaano, macnahood ma fahmayo. Inay macnaha la fahmaa muhima marka oo lagu dhaqmaa saxa mooyaane waxba tiradu ma sheegayso. Bacdu alamaakin waxaad ku arkaysaa meel waxaa leeyahay dadka tiriya ma alislaamu wama aliimaanu wama alixsaanu, dadkii marka way daldalahayaan way tirin, laakiin macnihii ma fahansana, malaa'ig see loo rumeeyaa, kitaaba see loo ma fahansana. Marka waxaa la isku addoonsaday tirada ma ahee, shaygana waa inuu ninku ruuxu fahmo oo cilmi u yeesho ayaa la doonayaa. Markaasaan dhahaynaa ruuxan waa sax kelimadiisii. Marka ikhwaani, sideedan arrimood markaan nidhi yaqiin shaki baa ka soo horjeedaan nidhi. Masale diini dadku hadday ka shakiyaan way buuxdaa in badan oo masaa'il maanta laga shakisan marka la yidhaahdo warnimayo gaalada inaan raacin, guusha muslimiintaale nabigaa sheegay, ilaahay baa sheegay, Roomaa la qabsanayaa, waa xarunta bitigoonka gaalada ugu weyn yaa la qabsan marka la yidhahdo, ruuxdu shaki ka galo haddii alyaqiinu waayo shaki ku jiro waa gaal. Almaxabatu waxaan dhihi maanta Soomaalida way ka buuxdaa maxabadanoo ruux markii nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay saddex arrimood ruux laga helo macaanka iimaanku dhamiyeyo. Mana waxa weeye ruuxan hadday dhacdo markii ilaahay rasuul meel mar ay ku dhahaan, qabiilka ama tolka ama saaxiibadana meel kale mar ay ku dhahaan, waa inaad midda alle rasuulka martaa. Maxabadaasaa lagu yaqaanaa. Nebi Maxamed meel lagu caayey, meel diin lagu caayey, meel kitaab lagu caayey, dad diinta ilahay ka hor yimid, dad haddaad jeclaato oo tidhaahdo dowladdii ka warrama, waxaa weeye maamul goboleed ka warrama, waxaa weeye diin ilaahayna aadan haynin. Marka waxaa weeye almaxaba lagaa waayo, macnaha diinkii Allah necebtahay marka la yidhahdo niman muslimiina kitaab ilaahay meeshaa lagu dhaqaa, nimankii jahidiyiinta, nimankii diinta islaamkooda, xanaaq baad qabani, idaacadda waa demine. Markii la yidhahdo mataqaanaa nimankii gaalada ahaa maanta kaasay mareen waa soo ciidamo iskeenaan waxay ka boodeen saas leena faraxaayo, war maanta baytri inoo geliya idaacadda baytri yaa dhahaysa. Marka almaxaba baad markaa weyday oo buqdi baad la timid, saasaa gaal ku tahay. In allaali inta ka hadasha idaacadaha warbaahinta meel kasta inta qarsanaysa ee dhahaysa calankii Soomaaliya maxaa loo bedelay, calanka madoobeed maxaa meesha laga suray dhahaysa, dhammaan wada gaalo weeye. Limaada? Maxaa yeelay albuqdu bimaa jaa bihi rasuul sal allahu aleyh wasalam, diinkii Nebi Maxamed qayb ka miday beeniyeen, naceen, kahsadeen wax aan jirin waxa weeye oo baadilaba. Ninka la yidhahdo wuxuu kuleeyahay calankii Soomaaliya yaa madaxtooye ka baban. Ninka la hadda Soomaalidan u joogay ee Xasan Guurto la yidhaahdo Etoobiyuu tegey, qaybtii Soomaalida ugu weyneed ee Soomaali Galbeed intaa dhiig ku daatuu soo saxiixay. Habraha boodboodi waxay kuleeyihin Kenya bad qaatay kuleeyihin, wartan la soo saxiixay ma arkaan miya? Waxa la soo saxiixay ma arkaan miya? Marka waxaa weeye Waa dad musiibo ku dhacdaan leenahay. Midda kale, asidqu waa runo. Masale kitaab diin alla uu sheegay waa inaadan dhin ma jirto. Ninka la yidhaha Abu Taalib waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam inuu rasuul yahay wuu rumaysnaa. Waa kuu dhihi jiray, waxaan ogahay diinta Nebi Maxamed min khayri adyaani albariyati kullaha, diimaha alle uu soo dejiyey diinta ugu khayr badan waa diinta Nebi Maxamed. Haddana ma ahayn nin islaam ma ahayn. Manaa waxaa weeye waa kii yidhi waxaan ku dhimanayaa diinta Cabdilmutalib, garanaysaan. Marka waxaa lagaa rabaa kelimadan inaadan beeninin. Ilahi wuxuu leeyahy fainahum laa yukadibuunaka walaakina alaalimiina biaayaati illaahi. Macnaa waxaa weeye gaaladu Nebi Maxamed kuma beenayaan, diinkay diidayin. Marka lama ogola miska waa ikhlaas, shirka la iska ilaaliyo, dana kale iyo inaad leedahay oo inay diintu dhabkahayn iska ilaali. Cilmi masaladan u yeelo, masaladan acmaal ku dar, kelimatu laa ilaha inqiyaad leedan acmaal ku dar. Masala alqubuul weeyaan, ha ka hor imaanin oo ha la dagaalamin, af iyo adin ha la dagaalamin. Wax allaale wixii Ilaahay khayrkii la caabudana inay gaalnimo tahay, dadka haysana ay gaala yihiinna aamin. Maa arkaanu kalimati tawxiid? Kalimatu tawxiid meeqa tiir bay leedahay? Arkaanuhaa itnaani, laba tiir bay leedahay. Laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu, laba tiir bay leedahay. Wamaa labada tiir waxaa weeye annafyi waa tiir wax diiddo ku salaysan, waalihbaatu iyo tiir wax siin ku salaysan. Markaa taa laa ilaaha, cibaada lama ogola, maxaa diiday? Cibaado inaan ruuxna la siin karin. Ila allaahu markaa tirina waxaa weeye Ilaahay unbaalaa tiri. Marka waxaa ku sugan meesha allahu cibaadadii oo loo diiday wixii alla ka soo haray iyo cibaadado la siiyey alle. Yaa marka labada runi wey, allo cibaado la siiyey, wixii cibaado alle la siiyey iyo wixii alle ka soo haray cibaado loo diiday. Maa acdamu maa amara allaahu bihi? Ilaahay wuxuuna amray maxaa ugu weyn? Ninbaa tawxiid ka tegi, salaad buu tukani. War Ilah horta wuxuu ku amray maxaa ugu weyn? Jawaabtu waxaa weeye acdamu maa amara allaahu bihi, Ilaahay wuxuuna amray waxaa ugu weyn atawxiidu. Ilaahay wuxuuna amray waxa ugu weyn tawxiidka. Waayahay, tawxiid maxaa la dhahaa? Ilaahay wuxuuna amray tawxiid baa ugu weyn, sax wey. Tawxiid maxaa la dhahaa? Ma tawxiid? Huwa tawxiid waxaa weeye ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala, waa alla in loo daayo bimaa shay yakhtasu Ilaahay asagu keligu uu leeyahay bihi maaga oo min alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaai wasifaat. Ilahay wuxuuna amray tawxiid baa ugu weyn. Tawxiido maxaa lagu dhahaa? Ma tawxiid? Tawxiid waxaa weeye huwa tawxiid ifraad ullahi, ilahay in loo daayo wey, bimaa arinka yakhtasu asaga uu khaas la yahay bihi maaga, wuxuu asagu Ilaahay khaas la yahay oon addoommada la siinin oo Ilaahay keliga uu leeyahay, Ilahay u daa. Maxaa ka mid ah? Min arububiyati, maamulka adduunka Ilahay keliga saas kale, isagaa wax risaaqa, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya, isagaa Ilahay waa kaa, isagaa wax abuura, isagaa iskale, isagaa maamula. Kaa keligii baa Ilahay iskale maamulka. Waaluluhiyati, cibaado oo dhanna Ilaahay keligii asagaa iskale. Waalasmaa'i, magacyada Ilaahay uu keligii leeyahay, wasifaati, tilmaamaha Ilahay uu leeyahay asagoon baale cilale ma jiraan. Alraxmaan, Alraxiim, Alcadiim, Ilaahay keligiisa iskale subxaana wa tacaala asmaadaas. Wasifaati, tilmaamahana Ilaahay uu leeyahayna asaga khaasatahay, keligii u daa. Marka Ilahay wax asaga uu leeyahay cid kale ka siin. Adduunyada bini aadamka maanta hadduu nin naag qabo oo yidhaahdo naagtan hebel baa qaba ama xaaskaaga ay tahay, maxaa samayn? Waa dagaalamay. War ama islaantayaa siinaysaa ninka haddaysa? War sheegan Ilaahay baa le, maxaad kale u siin? War maamulka Allah iskale, war cibaado Allah iskale, war waxan maanta ay baarlamaano ku tilmaamaan iyo shuruuc, war waxan waa baadil, Allah iskale cibaadada, waxan waa cibaado Allah iskale. Marka waxaa weeye adiguba naagta in ninka la siiya ma ogolide, maxaad Ilaahay cibaadadiisa u siinaysaa? Walilahi almathalu lacla. Kam qisman litawxiid wamaa hiya? Tawxiidku meeqa qayb u kala baxaa? Wamaa hiyase maxay kala yihiin? Kam meeqa qisman qaybood buu litawxiid u kala baxaa? Wamaa hiyase maxay kala yihiin? Litawxiid, tawxiidku aqsaamun qeybyaalo ayuu leeyahay, alaatun oo saddexa. Yaa imaanku tawxiidku saddex qayb u kala baxaa. Way saddexa waxay kala yihiin: tawxiid rububiyati, maamulka alla in loo daayo; tawxiid aluluhiyati, ilaahnimo iyo cibaado alla in loo daayo; tawxiid alasmaa'i wasifaati, tilmaan iyo sifaatna ilaah iyo magacyana alla waa in loo daayo. Maa tawxiid arububiya maxay tahay? Tawxiid rububiya maxaa la yidhaha? Ilaahay maamulka u daa. Huwa rububiya waxaa la dhahaa ifraadullah, ilahay in loo daayo, bilkhalqi abuuris, walmulki lahaansho, watadbiiru maamul. Ilaahay keligiisa wax maamula, keligiisa wax kasta iskale, keligiisa wax abuuray. Ifraadullahi bilkhalqi waalmulki watadbiiri, abuuris, walmulki lahaansho, Watadbiiri maamul Allah iskale subxaana wa tacaala, cid lale ma jiraan. Ka labaad maa tawxiid aluluhiyati, ilaahnimo maxaa la dhahaa? Tawxiid aluluhiya, uluhiya tawxiidkeeda maxaa la dhahaa? Huwa ifraad ullahi bilcibaada, wixii cibaadada ilahay in loo daayo keligii wey subxaana wa tacaala. Taana waa fahnay. Maa tawxiid alasmaa wasifaat, maxaa weye tawxiid alasmaa wasifaat? Huwa kaa waxaa weeye ifraad ullahi tacaala, ilaah in loo daayo keligii, bimaa shay lahu alla uu leeyahay oo min asmaa magacya wasifaati tilmaama loo daayo. Maa faaida tawxiid, tawxiidka faa'iidaan ka helayna muxuu yahay? Maxay tahay faa'iidada tawxiidka laga hela? Maxaa weeye faa'iidatu? Faa'iidada tawxiidka laga hela waxaa weeye, hiya faa'iida waxaa weeye alamnu, nabadgelyo wey, fi laakhirati, ruux aakhara uu nabadgalo, min alcadaabi uu ka ammaan helo oo ka nabadgalo cadaab almu'abadu oo ruuxa lagu waarinhayo. Waalhidaayatu waa hanuun fi dunya, adduunya ruux ku hanuunsanaado wey, wa takfiiru dunuubi, dunuubta la dhaafo wey. Faa'iidada tawxiidka laga helo waxaa waa saddex arrimood wey. Kow, aakhara inay cadaabkii lagu waarhaye aad ka nabadgasho. Laba, adduunka inaad wadda saxa ku taagnaato, waa ta labaad. Ta saddexaad, dunuubtii aad gasho lagu dhaafo, tawxiidka lagu dhaafo. Saddex arrimood wey. Marka waxaa weeye haddaa tawxiidkaagu u saxmo, alamnu fi alaakhirati min alcadaab almu'abad walhidaayatu fi dunya wa takfiiru dunuub weeye. Manaa waxaa weeye inaad ka nabad gasho ood ka ammaan hesho aakhiro cadaabka lagu waaro, walhidaayatu fi dunya, adduunka oo wadda saxa ku taagnaato, wa takfiiru dunuubi, wixii dembi oo gashay oo dhan lagu dhaafo. Middaa weeyaan. Marka wallah subxaana wa tacaala aclam.